Horta Forever waa shirkad ballaaran oo caalamka oo dhan ka jirta, laakiin Soomaaliya maanta say ku tahay kumay ahayn. Ganacsiga markii la soo bandhigay ee Hargeysa tegay, alaabtaydii baan soo qaatay. Alaabtaydii markaan soo qaatay, xaafadaydii baan la yimaaday, waan iibiyey, tafaariiq ahaan baan kusii iibiyey. Kabacdina tiimamkayga baan bilaabay, shaqadaydina sidii baan ku bilaabay, maasha Allah. Maanta idinku nasiib wanaag waxaad haysataan meel kasta oo Soomaaliya ka mida waxaa jooga qof Forever ku jira oo businesskii iyo ganacsigii bilaabay. Meel kastana waxaa ka furan xarun ay shirkadii leedahay oo tareerinadii iyo warbixinihii shirkaddu aad si fiican uga heli karaysaan. Magaalada Burco oo kale anigu markaan ku noolaa kamay jirin wax xarun ah oo shirkaddu ay leedahay. Ku dhowaad maanta waxa ku yaala shan xarumood, kuwaasoo alaabta tafaariiq ahaan lagu iibiyo, dadka tareerinada lagu siiyo. Run ahaantii dee xarun dee lagu soo hiran karo oo shirkadda ay leedahay ah. Businesska markaan bilaabayay, wixii isoo jiitay ama igu dhiirigeliyay waxay ahaayeen dreams ama riyooyin marka anigu aan ka dhex arkay shirkadda gudaheeda. Maanta qaar ka mida, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay bay mahadalin u sugnaatay, waan xaqiijiyey. Qaar kaloo kasii ballaadhana waxaan rajaynaya insha Allah bilaha soo socda ama wiigaga soo socda ama insha Allahu tacaala sanadkan haddaynu ku guda jirno inaan ka gaadho guulo la taaban karo hadda kuwaan ka gaadhay ka ballaaran. Shirkaddan haddaba maxay abaalmarino bixisaa? Maxaa laga faa'iidaa? Anigu si Zaynab ahaan intaan ku jiray maxaan ka faa'iiday businesska? Intii aanan bilaabin maxaan ahaa, haddase maxaan ahay? Businesska markii aanan bilaabin waxaan ahaa ardayad jaamacad dhigata ee familigooda iyo de gurigooda joogta, maasha Allah. Waalidiinta Ilaahay hay barakeeyo, gacanta ku haya, wax kastaan u baahanayna ay siinayaan. Waxaan go'aansaday businesskayga iyo ganacsigayga inaan bilaabo, anigoo weliba ganacsiga markaan bilaabayey ee challenge fara badan iyo caqabado fara badan ay iga hor yimaadeen, oo xataa familigayga ay igu dheheen: "Jaamacadaada wado, iska dhaaf businesskan iyo ganacsigan, waa mana awaal, waa wax lasoo dhoodhoobay, faraha ka qaad." Laakiin maan daynin, waayo anigu dreamskayga baan rabay inaan rumeeyo. Businesskayga waan bilaabay, anigoo welibana habkaan ku bilaabay uu ahaa anigii asxaabta intaan isku tagnay, intaan lacag isku dardarsanay, in anigu businesskayga iyo ganacsigayga aan saa ku bilaabay, maadaama familigayga aan ku tiirsanaa. Soomaalida waxay tahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Waxaan ku tiirsanaa familigayga. Qof waliba familigooda ku tiirsan, laakiin familiga markay ku dhahaan jaamacadaadan dhigo, iska daa waxaan, already waxay noqonaysaa inaad keligaa adigu iska faysid. Sidaan businesskayga ku bilaabay, maanta waxaan taaganahay, maasha Allah, heer anigu isku filaansho dhaqaale aan gaadhay, maasha Allah. Familigaygii maalintii igu lahaa businesskan ama ganacsigan iska daana, iyaga laftirkoodu ay u riyaaqeen guulaha shirkadda gudaheeda ka gaadhay. Ilaahay bay mahadalin u sugnaatay. Waxaana rajaynayaa kuwan hadda gaadhay qaar ka ballaaran shirkadda gudaheeda inaan ka gaadho. Ku dhowaad dhaqaalaha shirkadda bishii ka sameeyaa run ahaantii waa dhaqaale aad u ballaaran. Maalintan businesska bilaabayeyna dhaqaalahayga anigii idiin sheegay lahaa asxaabtayda businesska markaas aan iska kaashanay oo aan wada bilownay. Maasha Allah tabaarakallah, 4tii bilood ee ugu dambeeyey waxaan sameeyey isbeddel dhaqaale oo ballaaran. Waxaan si fudud ku gaadhay darajada managerka, oo run ahaantii dadku inta badan ay buur u arkaan, laakiin Ilaahay bay mahad u sugnaatay, ii noqotay aniga wax fudud markaan bixiyey dadaalkii iyo juhdigii, isla markaasina ay ii muuqatay inaan gaadho. Waxaan qorshaystay ama aan dejistay goal iyo hadaf, taasoo ahaa riyadayda inaan ku rumeeyo muddo 6 bilood gudaheeda. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan bilaabay, aan kasoo bilaabay 0 cc bishii koowaad ee sanadka hadda aynu ku guda jirno. Waxaana manager ku noqday bishii lixaad haddaynu ku guda jirno 10-keedii. Waxaana ahayd qorshahaygii ama dreamkii ama hadafkii aan dejistay ii qornaa inaan bisha lixaad manager noqdo. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Hadda maxay dejisay? Iminka waxaan rabaa, shirkadda maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa saddex gaari oo kala dambeeya, waxaa laga helaa dalxiisyada dibadda, waxaa laga helaa hadiyo weyn oo loo hadiyado waaweyn oo loo yaqaano chairman bonus. Qorshaha hadda ii dejisan 6da bilood ee sanadka hadhay waxa weeye: kow, inaan ku guuleysto, haddii Allaha awoodda le ogolaado, saddexda gaari ee shirkaddu bixisay kala dambeeya, oo iminka qorshihiisii aan kii koowaad ku jiro, bishii koowaad aan kaga jiro, maadaama baabuurta 3 bilood oo kala dambeyso qorshahooda ee la galo. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto dalxiiska insha Allah, isagana qorshihiisa hadda aan ku jiro. Waxaan rajeynayaa abaalmarinaha loo yaqaano chairman bonuskana Inaan ka qayb galo 2021-ka, oo ah hadda sanadkii nagu soo aadan, haddii Allaha awoodda le ogolaado, oo muddo 6 biloodi ay naga xigto. Run ahaantii waxaa ii muuqda dreams qurux badan, waxaa ii muuqda yacnihii iftiin ama yacnihii wax lagu dayan karo oo la higsan karo. Waxaana rajaynayaa dhammaantiin Ilaahay howlaha inoo wada fududeeyo, targetkeena iyo hadafkeenuna ay ahaato inaynu tagno meel nolosheennu ay ku faraxsantahay, inaguna ay ku faraxsanahay. Maxamed Cumar ba wuxuu yidhahdaa, haddaad doonaysid, buu yidhi, inaad dayaxa gaadhid, waxaa lasii higsadaa dayaxa meel ka sarreysa, si markaad soo dhacdid aad ugu soo dhacdid halkaad markii hore doonaysay. Laakiin haddii aniga hadafkayga ama dreamkaygu yahay inaan gaadho halkan dhow, dabeetana meel ka fog aanan higsanin, waxay noqonaysaa halkaan doonayay meel ka hooseysa inaan ku dhaco. Marka dhammaantiin waa inaad higsataan halkaad maanta doonaysaan meel ka sarreysa. Kabacdi hadafkaagii ama targetkaagii aad lahayd awal hore wuxuu halkan ka sukaysa, laakiin de kusoo dhax halkii ka sukaysay, ha ku dhicin halkii aad doonaysay meel ka sukaysa ama meel ka hooseysa. Hore aynu u socono, walaalayaal, aynu ka faa'iidaysano guulaha iyo fursadaha quruxda badan ee ganacsi. Haddii soorinta lagu soo hordhigo, lagu soo diyaariyo, lagu yidhaahdo cunud cuni kara weydidna, waa caqabad. Marka waxaan u haystaa businesska Forever inuu dheema yahay. Dheema qofka qaadan kari waayana dee isagaa isbaday, yaa isagay u taallaa baa la yidhi. Adiga hadday isku qabta dad ka faa'iidaysan kari weydid. Marka jaanisyada aynu ka faa'iidaysano. Soo dhawaada dhammaantiin, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Leader Cismaan baan kusoo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin. Aya Cismaan, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad bay u mahadsan tahay walaasheen impartationka wanaagsan iyo talada iyo tusaalaha wanaagsan ee na siisay. Bal can we share it? Ma wadaagi karnaa the secret of this business? Maxay tahay sirta guusha ee kani? Aan sirta guushana aan isla aragno dhammaantiin, walaalayaal. What is the secret of this business? Dad badan oo
Often is, what is the secret to success?
Maalin walba maxay sameeyeen dadkaasi? What is the secret to success? Maxay tahay sirta guushani?
What is the magical formula that can make someone successful in Forever?
Arkaysan halkan lacaga ma garanaysa boqolaal kuna, 422,000, 400 iyo intaasoo kun, 300,000 iyo 500, lacaga badan ayaad arkaysaan.
Help them achieve their goals? The answer is, of course, that there is no secret. Instead, those who are successful in Forever follow five very simple steps. One, use the
Oo muhiim ah ayay secret dheeri ma jiro, laakiin waxay isticmaaleen dadkaad arkaysaanee guulaystay ee milyaneerada ka noqday runtii businesskani, waxay isticmaaleen shan tallaabo. Marka shantaa tallaabo inaad hadda bilowdo weeyaan. Kow, use the product.
Products.
Alaabta isticmaal. Waa tii aan ku talina markii in alaabta isticmaasha ganacsigaagan meel weyn bay gaadhsiinaysaa. Marka use the product waa very simple. Number
Two, share the products.
Number laba, share the product.
Three,
Alaabta iibi oo dadka ka iibi oo u bandhig oo waxaad alaabtan adigu ku dooratay dadka uga sheekee. Waa guush, waa fura, waa tallaabada labaad. Tallaabada saddexaad, sponsor every month. Bil kasta dad cusub oo walaalahaya shaqaalaysi. Yacni waa stepiska oo lambar 3. Lambar 4,
Sponsor every month. Four, B4C.
Lambar 4 waxa weeyaan sirta guusheenan hadhow baad ogaan doontaan, laakiin waxa weeyaan waxa la dhahaa afar CC baa jirta oo activation CC la idhaahdo. Marka afartaa CC na wax kale ma aha, waa qofkan active inuu yahay, ma garanaysaa, oo leadershipyada iyo waxyaabaha faraha badan lahay shirkaddu afar CC samee bay ku odhanaysaa si aad hadiyadaha shirkadda waaweyn uga qayb gasho. Marka afarta CC na inaad active ku noqoto. Marka maanta markaad cusub tahay, kow, alaabtiina dalbato. Adigu waxaad uga baahan tahay alaabtaasi ee personalka aad ku interest garaynaya, saabuunta, daawada ilkaha, waxyaabaha dee aad u baahan tahay, personalkaaga aad u baahan tahay, qoyskaaga u baahan yahay, waxaana ku dar dalabka ka dhig. Intana anaa u baahan, intana ma garanaysa waxaan doonaya inaan iibiyo dheh. Kow, waa tallaabadii koowaad. Then share the product. Intii aad u baahnayd maahina inta kale iibi oo la share garee. Then teamkii samee, maadaama labadii CC aad buuxisay. Waa markaad labadii CC samayso. Sponsor. Lambar 4, afarta CC na iska samee bil kasta, insha Allah. Hadda kabacdi waa wixii intaa ka dambeeya.
C active. Five, qualify for every
Lambar 5, sirta guushan ee qodobka shanaad waxa weeyaan, mar kasta isku day inaad gaadho darajooyinka hadiyadaha shirkadda. Hadiyadda koowaad waa maxay? Waa hadiyadda gaadhiga. Hadiyadda labaad waa maxay? Dalxiiska oo laba nooc ah. Hadiyadda saddexaad waa maxay? Chairman bonus, waa lacagaha faraha badan leh ee hadiyadda ah ay shirkaddu dib ugu soo celiso dadkii dadaalay. Great, waa yahay.
Incentive. Use the products. The foundation of your business is built on product.
Intaas.
Continue to experience the benefits of all the products Forever has to offer. Share the products. It's in our nature to share good things, like a film you enjoyed or your favorite restaurant. Sharing Forever's products personally will help you build a successful retail business. Many top leaders recommend developing a customer base of around 20 to
Dadka shirkaddan guusha ka gaadhay waxay ku taliyaan 20 ilaa 30 customer inaad samayso ood bishii alaabta u bandhigto oo weliba regular ku ah. Haye.
30 customers that reorder regularly. Developing a customer is as simple as understanding their health and wellness needs and recommending products that can help support their goals. Sponsor every month.
Bil kasta dad shaqaalaysa.
Sharing a Forever opportunity and introducing new contacts and your customers to the Forever Marketing Plan is a fundamental part of success in Forever. Sponsoring new FBOs into your business each month will help you build a wide, strong base for your business and help you lead your team by example.
Maasha Allah.
Be 4cc active. Being active is the key to unlocking the true earning potential of
Active inaad noqoto oo bil kasta aad shaqayso ayaa afartan CC lagu hubiyaa. Marka afartan CC waxay ku muhiim tahay inaad unlock, inaad furto, ma garanaysaa, dhammaan incentiveska iyo wax walba iyo hadiyadaha qaaliga shirkadda. Marka taasina
marketing plan, team leading bonuses, key incentives like Global Rally, Chairman's Bonus, and Eagle Manager all start with being 4cc active. Being active ensures that you are building a diversified pipeline into your business by experiencing the products personally and sharing them. Qualify for every incentive. The incentive
Laga doonayo incentiveska ama hadiyadaha shirkadda inaad qualify garayso se loo gaadhayo qorshahaasoo dhanna waa idinla dejinaya caawa wixii ka dambeeya.
In the Forever Marketing Plan were developed to help you achieve your goals. By working toward the Forever incentives, you are building a strong, stable business and completing all the activities needed to be successful long term. Incentives like Chairman's Bonus, Global Rally, and Eagle Managers Retreat also offer additional benefits like global travel, networking, and bonuses that allow you to experience all the business has to offer.
Waa walaalkeen Mustafa iyo Caaisha oo runtii ku guda jira dalxiisyadii caalamka. Waad arkaysaan oo Caaisha iyo Mustafa.
Secret to success at Forever is no secret at all. It's a series of five simple things that can
Sirtu maxay tahay markaa? Sirtu waxa weeyaan shantaa qodob weeye. Sir kale ma jirto, ma jirto qof kale oo magaasaaye nasiib ma jiro wax la yidhaahdo. Wax nasiib buu hebel ku guulaystay, nasiib buu hebel intaa ku samaynayaa, sir kaluu isticmaalaa, waxyaabo kale ma jirto. Keliya intanu samee, shantaa qodob samee. Dhammaantiina diyaar u tihiin inaad samaysaan ayaan walaalayaal rajaynayaa biidni Illaahi kariim.